Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Somali TV. Qodobada barnaamijka aad maanta ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shir looga hadlayay waxbarashada iyo siday muhiim u tahay waalidiinta iyo macallimiintu inay wada shaqeeyaan, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen Somali American Parents Association, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamij ayaanu umuurta idinka haynaa. Si horeba idinku sheegay, waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu qabtay asbuucan barnaamij gaara oo lagaga hadlayay siday muhiim u tahay macalimiinta iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota inay wada shaqeeyaan, si markaa loogu helo carruurta iskuulaadka dhiganaya waxbarasho sarraysa, islamarkaasina ay u noqdaan ubad ka faa'iida aqoonta iyo fursadaha waxbarasho ee yaalla waddankan Maraykanka. Haddaba barnaamijkaas oo ay soo qabanqaabiyeen ururka la yidhaahdo Somali American Parent Association ayaa waxa uu ahaa mid si heersaraha loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen macalimiin, waalidiin iyo weliba waxgarad kale oo Soomaaliyeed oo degan magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda. Haddaba kulankaasi ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay Maxamed Xasan Abgaalo oo ah madaxa ururkaasi, waxa uuna ka warramay muhiimadda iyo faa'iidada ay u leedahay ummaddu inay la shaqeeyaan macalimiinta, waalidkuna ay ogaadaan waxbarashadu faa'iidada ay leedahay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Wakhtigan xaadirka waxaan idinku introduce garaynayaa boardkii Somali American Parent Association oo intoodii badnaa qaarkood inala joogaan, qaarna xanuunsanayaan oo imaan waayeen, qaarna jidka kusoo jiraan baan idinku introduce garaynayaa. Let me introduce to you the first, the chair and the leader of this organization, Dr. Hamdi Sawaf. Co-chair, wax badanna u qabtay all the time, wax aadan aragteen iyo waxaydan aragba u qabta organizationka, Idris Xaaji Xasan Maxamuud. Gabadha had iyo goor habeen iyadoo waalida caruur fara badan leh oo full time shaqaysa, misena whenever hawl looga baahdo diyaarka u ah, boardkana memberka ah, secretary positionna joogta, waxa weeye waa Dahabo Cali Kulane. Waxaa soo socota Shukri Xasan baa soo socota. Waxaa maanta inuu yimaado ahaa David Shockman oo xanuunsanaya. He was sick. He said, "If I can make it, I will. If you don't see me, it's not the Somali way. I'm sick. I'm not late," he said, "but I'm sick." So as far as we didn't see David at 3:25, David is sick. David Shockman waa maqan yahay. Anigana waa taqaaniin, waa Maxamed Xasan Maxamuud, waxaan ku magac dheer Abgaalowna waa la yidhaahdaa. Dahaba, ku soo dhawow.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma ku dheeraanhayo, waxaan rabay inaan laba kelmad ka iraahdo ururka. It has to be either. I'll translate later. Okay. Anigoo magacayga la yiraahdo Dahaba Cali Kulane, ahna baraa ama macalin ka ah St. Paul Dugsi Academy. And SAPA waxaan la shaqaynayay sanadkii saddexaad ayaan hadda ku guda jirnaa. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aa kasoo qayb gasheen. And waxaan rabay inaan ka hadlo after school programka ururka uu leeyahay, taasoo ah ahmiyad loo baahan yahay run ahaantii. Baahida jirta ummadda Soomaaliyeed ee ku nool labada magaalo mataanaha ah ayaa waxay tahay ii sheega Ilmaha yaga waxay wax ka xaqabtira waxbarashada ama homeworka ama aqoonta iskuulaadka. Runtii arrinta SAPA u taagan tahay waxa weeyaan waalidka inay ka caawiso howlahaas oo waxbarasho oo dhan. Marka haddii aan wax ka iraahdo after schoolka, mid waan hirgelinay oo ja waxaan ka bilownay Lincoln High School, waxaan ka dhignay after school program. Haddana waxaa noo soo rooday in sana dugsiyeedka inta ka dhiman aan ka helnay Minneapolis Public School inaan hirgelino after school program oo adiga 2da bilood oo iskuulka ka dhiman, May ilaa June, kabacdina summerka ayaan ku hanweynahay hadduu Alla idmo. Waxyaabaha kale oo ururka u taagan yahay ama aan wax qabanayna waa runtii hadal kuma soo koobi karo, laakiin aan macalin ahaan ama bara ahaan waxaan waalidka ka codsanayaa inay caruurtooda usoo diraan after school programka ama caawinaad waxbarasho oo ka caawinaysa ilmaha xagga aqoonta readingka iyo mathka labadaas. Marka waxaan ku bogaadinayaa waalidka Soomaaliyeed ee degan labada magaalo, mataanaha iyo aageedaba, inaad ku u sheegtaan inay jirto ururkan oo ka caawinaysa waxbarashada caruurta. Asalaamu calaykum.
Ururkan ee SAPA wuxuu u samaysan yahay xiriirka ardayda iyo waalidka. Waxaanu xiriirinaa ilmaha iskuullada. Meeting markay qabaan kulli iskuullada ee waalidku waa noo qoranya, waa noo diiwaan gashay, waa wacnaa, iskuulkaasaa lagaa rabaa, tag. After school program waan qabanaa. Waxbarashadu waa lagama maarmaan. Hooyooyin iyo aabbayaalow, adaa haddaad nolol kusoo gaartid u aayahaya, haddaadan wax ka dheefina dee ilmahaaga isagaa kaa isku filaansha gaarahayo, adiga kaa kaaftoomaya. Waxa weeye lagama maarmaan inaad ilmihiina iskuulka ku ogaataan, inaad ilmihiina behaviorkooda ilaalisaan. Ilmuhu wuxuu aadayaa when youth form their own group and start isolating themselves from my family and lose interest in school, parents already have damaged communication with them. Ilmihiina waa inaa ogaataanin. Ilmihiinu markuu meel aadayo ama activity aadayo ama school programka aadayo, ilmihiina la xiriira, ogaada. Maahan micnuu ilmihii iskuul baan u diro, iskuul buu ii tagaa. Ilmo waxaa jira iska warwareegaya banaanka iyo oo aan waxba baranayn. Marka la xiriira maaragta macallinkii, ogaada, iskuulkii taga. Meeshuu after school program ku leeyahay waa in waalidku tagaa oo ilmihii dabagala. Haddaan la dabagelin ilmihii waxba ma soo baxayaan. Drop out baa ilmihii ku dhacaya, behaviorkoodi baa xumaanaya, low self esteem buu ilmihii baa ku dhacaya. Marka ilmihiini waa inaad la xiriirtaan. Iska tag iskuulkii. Qaar waxaanu aragnaa, aniga waxaan joogi jiray Lexington Park after school program. Waxaad arkaysaa kuwo iskuulka markay kasoo baxeen, hooyadii waxay moodaysaa inuu after school programka joogo. Wuxuu wareegayaa jardiinka dameeyo buu iska socdaa oo aan kasoo gurnaa, war kasoo baxa, ma imaanayaan. Waxaan arki jirnay laba naagood keliya xaafadaas Glendale Home, xaafadaa degan. Labadaa naagood baa ilmahooda ogaan jirin. Marka hooyo iyo aabe, ma aha iskool baan u diray keliya, waa inaad ilmihii ogaataanin. Waa in ilmihii markuu kaa baxaya xataa park iyo aadaya, saacadduu soo noqonayo, you must know goormaa soo noqonaysa iyo xaggee aadaysaa la yidhaha. Laakiin lama waxba waalidkii waxaa ku dhacay inaynaba ogeyn, ma oga meeluu aaday. Cilmigu waa ceel gundheeroon biyuhu ka gorin, waa geed harweynoo gabaado guyaal jirsada, midhaha geesaheyo kaga yala goodka sare, gasiin cunto gaada nololeedka goneya baar, abaara naflaha gobeyo gaja lagaga haro. Cilmigu waa geed gondheeroon biyuhu ka gorin, waa geed harwayno gabaado guyaal jirsada, midhaha geesaheyo kaga yaala goodka sare, gasiin cunto gaada nololeed ka gonaya baar, abaara naflaha gobeyo gaja lagaga haro. Ifka intaad joogteed maalma adduunyada.
Awoodiyo agabka hawsha anfacada dhaqan wixii aad abuurtay aalaaf hadday noqdaan iliila dhaqaale Rabbi ooda kaaga rogo intay gaartaba maruun bay idlaan karaan. Waxa abaadoodu aydaayo agabsataa aqoonta waxbarasho weeyaan waa ogaal.
الحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وأصلي وأسلم على رسول الله صلاة وتسليما يليقان بالحبيب المصطفى النبي المجتبى صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وتابعيه وتابعي تابعيه إلى يوم الدين. أحبتي وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. I wish I could speak Somali to understand me, but wallahi, يعني, the sister and other sister and Brother Muhammad earlier, when they spoke Somali, I understood everything. You know why? Because they were speaking from their hearts to my heart. And this is by itself more than enough to me. It is not the language you're speaking. It is that what is in our hearts to go to the other hearts there. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Alhamdulillah. And first I would like to congratulate all of you for this great and wonderful organization. This is one of the greatest, wallahi. And I make this oath by Allah subhanahu wa ta'ala. Ustaz Muhammad, Ustad Dhahabi, Ustaz Shukri, and Ustaz Hassan, and David, yeah, they did a wonderful job. When they invited me to be in the board, I was so excited and I was so happy to be part of this organization in order to help as much as I can. So congratulations, Jazakumullah khairan. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you the best for this great organization. Be more involved in their kids' education. Very simple reason. And our kids are our hearts, our livers, and they are the future of Islam, and they are the future of this country. So how come we let our kids just having their education without being involved in their education? We must. Because before Allah subhanahu wa ta'ala, this is a responsibility. Before our children, this is a responsibility. And also to see that great success they will accomplish in their life, it would make us the happiest parents ever. And this would remind me of one ayah in the Quran, in Surah Al-Furqan, where Allah subhanahu wa ta'ala, it's a dua, it's a supplication, where Allah subhanahu wa ta'ala is saying, رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Yani we're asking Allah subhanahu wa ta'ala, our Lord, grant for us from our spouses. If you're a husband, you're asking for your wife to be, or a wife asking the husband to be, and from our offspring, from our children, to be what? The comfort of our eyes. When you look at them, this would be the greatest comfort ever. The best thing you would love to look at. Not to look at the money, or look at the house, or look at the car, or look at any of those materialistic things in this life to make you happy, but looking at your spouse and at your children would be the comfort of your eyes. قرة العين. Can you imagine if you are heavily involved in the education of your child and you see him or her succeeding, being a straight A student, graduate from high school, and join college or university, and hold a wonderful and a great position here in this country? This would be the best comfort ever would be looking for. So that's why when we say parents should be involved in your children's education, we should. Why? In order to see in them that great success. In another ayah, and also the rest of the ayah where it says, وَجَعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Yani you wish for the spouse and children to be قُرَّةُ أَعْيُنِك, and also to be the leaders Of not any people, but للمتقين. This is the parents and children. Can you imagine you're the imam of al-muttaqeen, of those righteous people, not to any people? How you work as hard as you can in your children and in your family. Another ayah, and I will conclude with, we read it and we teach it in our Friday congregation, our halaqa, in our madrasa, in our duksi, and everywhere. I say, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. Allah subhanahu wa ta'ala is addressing us as parents as well as our children. Allah subhanahu wa ta'ala is making that advice to our children. Allah subhanahu wa ta'ala has ordained upon us as Muslims, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ. First, عبادة الله subhanahu wa ta'ala. And next to this ibadah of Allah subhanahu wa ta'ala, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Be the best ever to your parents. Allah is addressing our children. Treat them well. How my kids will be treating me well. How they take care of me. How they will be kind to me. If I teach them, if I'm involved in their education, if I help them in that tarbiyah wa that khuluq, as we have heard in that shi'r, mashallah Rabbil Alameen, those kids will grow up taking care of us as parents. That's why وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. When we get older, many of us are elders in here, who's taking care of us? Our children. How they should take care of us, how they should be so kind to us, how they should care about us in each and every single part of our life. If we take care of them while they are little, it's like a little seed. When you put it in the ground and you make sure it has water, you make sure it has enough sun, you make sure the environment is good, that seed will grow and it would bring fruits. This is our children. We have to take care of them in their education, in their tarbiyah, in their akhlaq, in order for them to take care of us. And that's why فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا. يعني just saying off to your parents and you be not kind to them, how they can be if not being involved in their education early on in their life.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego ururkan la yidhaahdo SAPA, Somali American Parent Association, inuu hayo shaqo laga rabay Soomaalidu inay yeelato. Run ahaantiina kaalin weyn oo aan awal jirin ayay buuxiyeen. Marka shaqaday hayaan iyo waktigaa yar ee 3da sano ah intay qabteen ayaan ku boorinayaa, aada iyo aada uga ammaanayaa. Waxaan kaloo halkan ku boorinayaa, ammaanna u soo jeedinayaa shaqada weyn uu qabtay Maxamed Maxamuud Abgaalow oo ah executive directorka. Waxaan kaloo iyana halkan aada ugu boorinayaa oo ammaanayaa boardkooda, board of directorskooda iyo shaqaday qabteen. Markaa intaas soo dhaafo, run ahaantii dadka Soomaalidu waxay yidhahdaan, maaragta, war waxaan communitydan badan iyo ururadan badan iyo hala iska daayo, ha la isugu yimaado. Run ahaantii haddii meel la isugu yimaado lama heleen serviceska badan iyo howlaha badan.
Anigu wax badan odhan maayo. Waxaan filayaa masaajidka waxaa loogu qudbeeyaa inta hanuunsanaysa oo cibaado doonata. Marka waalidka inta timaada ee soo maxay haytoy xaadirta, kolley waa inta hanuunsanay doonaysa carruurta inay wax la qabato. Laakiin kulligeen waxaa inagu waajiba, horta may maqlaysaan? Kulligeen waxaa inagu waajiba inaynu iswacyigelino oo waalidiinta kale aan imanin ee maaragtay aan iskuullada kasoo qaybgelin ee aan is aragyada noocana u badnayn inaad wacyigelisaan, in aad wixii laysku dhaamo la isu faa'iideeyo. Because ta ugu horeysa waxa aad fahantay waxaa leeyahay qofku markuu meeshuu ka yimi karto ayuu meeshuu ku socdana helaa. Waxaynu ka nimay dhaqan aanay ka jirin parent involvement iskuulka la tago, Homework lagala shaqeeyo. Ardayda iskuulka weynu u diri jirnay, macalin baa dhididi jiray oo daali jiray oo toddoba jeer sabuuradda buuxin jiray. Lagama sugi jirin intuu guriga kula noqdo ilmuhu in aabbihii hooyadu soo caawiyo. Wuxuu garan waayey bardo iskuulku kula soo noqon jiray. Dhaqankii wuu isbedelay, cultureka halkani sidaa ma aha. Macalinku halkaas buu fadhiisanayaa, waxaad weydiisid waa laga yaabaa, laakiin macalimiinteenii sabuuradda taagnaan jirtay ma joogto meesha. Waxbarashadoodu way ka duwan tahay teena. Marka waxa weeyaan, ilmihii waxaa laga filayaa in iskuulku soo tilmaamo, wixii loo soo tilmaamayna guriga lagu tafatiro. Taasi may ahayn wax dhulkeena ka jiray. Marka waa in bay-adda aynu nimi sida looga nool yahay aynu uga noolaano oo aynu fahano in aynu waax ku leenahay waxbarashadii ilmaha. Waxaa dhici karta inay hooyadu tiraahdo, "Waxna ma akhriya, waxna ma qoray, maxaan ilmihii ku kordhinaya?" Haddaad iskuulka tagtid oo aad macalimiinta iyo iskuulka la socotid, ood ilmaha qaadidood libraryga geysid, oo ilmaha aad siisid waqti saacadna Allaha ka dhigay, intaad TV-ga ka baktiisid aad tirahdid waa reading time guriga dhexdiisa, ilmahaasi isagaa wuu iskala qabsanaya, wuu baranaya, wuxuu noqonayaa. Waxbarashada barhkeed waa xasiloonida uu ilmuhu ku xasilayo inuu wax barto. Ma aha waxa uu fahmayo oo keliya, waa inuu ilmuhu ardaynimada qabatimo. Haddaanay gurigii ka muuqan bay-ad ardayeed, oo gurigii TV ka daaran yahay, oo internet ka daaran yahay, oo video game ka daaran yahay, hooyadiina telefoon ku hadlayso, aabihiina makhaayadda fadhiyo, ilmaha uma aad provide garaynin meeluu wax ku barto. Ta labaad ee meesha taallo waxay tahay, inagu kamaynaan hadli jirin wax parenting la yidhaahdo, sababtoo ah mujtamacoo dhan baa waalid ahaa. Ilmuhu marka waxa ugu weyn oo looga walwalo dhulkeennu waxay ahayd ilmaha roof uu hoos gala inaad siiso iyo cunadii inaad usoo xasiliso. Hawsha inteeda kale mujtamacaa xallin jiray. Markay wax cunaan baa laodhan jiray, "Ordoo dareeroo soo ciyaara." Eeg, dhulkii wuu isbedelay. Haddana waxa weeyaan mujtamacii ilmaha kula korin lahaa ayaad ka ilaalinaysaa. Indhahaga birtooda hadduu ka baxo, balaaya asiibaysa. Marka waa inaad ilmihii saa u haysaa oo aanu indhihii ilmahaagii bannaanka aadin. Maxaa la dhihi jiray? "Ordoo soo ciyaar." Ilmihii waa ilmo, inta uu hadda samaynayo gaf ah wuu samayn jiray, laakiin wuxuu ku dhex jiray bay-ad uu ku dhex noolaan karo oo waalidnimadii ogol. Qof alla qofkii arkaa ayaa odhan jiray, "Warkaasi miyaanu ina hebel hebel ahayn? Oo maxaa halkan ku keenay? Warheedh, miyaana kaasi kii hebla?" Dabadaa laga soo dhici jiray, waa la dhangadan jiray. Qof aanu aqoonin oo waalid oo meesha maraya ayaa dhanga dabada u qaban jiray, odhan jiray, "Yac, maxaad samaynaysaa?" Dadkoo dhan baa aabbihii hooye ahaa. Haddana waxaa la rabaa wixii yacni intaa uu kaa maqan yahay laba gar naqsaday soo dhegaysaya, geed laysku hayo tegya, maxay ahayd, wuxuunbuu waxbaa usoo kordhayay. Ilmuhu markuu soo laabto isaga oo buuxa oo maxay ahayd wixii loo sheegi lahaaba soo maqlay ayuu imanayay. Hadda waxa weeyaan ilmihii uma ogolin inuu bannaankii u baxo, sababtoo ah bay-addu bay-addii maaha inala korinaysay mujtamacii. Gurigiina inagii uma carbisanin in aynu ilmihii wuxuu u baahnaa oo dhan aynu siino. Hadhowna ilmihii baynu ka dacwoonaynaa, waxaynu odhanaynaa ilmihii waa loo taagla'yahay. Gurigaad aragtidba caruurtii teen ageka ahaa iyo dadkii dhibaata kala haysata. Waxaad arkaysaa ilmihii guriga wuuba ka tegey, ilmihii waxbuu baran la'yo, iskuulkiibuu ka tegey. Waxa weeyaan marka hore waa in waalidku u carbisan yahay hawsha uu hayo, waa in uu waalidku ogol yahay wixii meesha yaalay sidii loogu dhaqmi jiray in loogu dhaqmo. Oo haddii maskaxdeennu ay ku sadgaraysan tahay sidii dhulkeennii looga noolaa oo ahayd cunno inaan hooyaduna cunnada kariso, aabbuhuna cunnada keeno, tarbiyadiina mujtamacii xallin jiray uu maqan yahay, meeshii waa laysku wareeraya. Marka waxaa habboon waalidku inuu dareemo inuu ka yimi bay-addii caruurta la korin jirtay, wax allaale wixii sheekh sheegi lahaa, wixii eedo sheegi lahayd, wixii ayeeyo sheegi lahayd, intiiba hooyoy adaa lagaa rabaa iyo aabbo.
Waxaan rabay inaan idiin sheego qiso yaroo ka dhacday, yacnihii waalidka involvementiga waalidka sida uu u yahay muhiim. Eden Prairie High School waxaa ka dhici jiray dagaallo ciyaalka Soomaalida iyo madowga ama ciyaalka Soomaalida iyo caddaanka had iyo jeer ay isdagaalaan. Maalin maalmaha ka mid ah marka 2005kii mise sixkii bay ahayd, booliska ayaa noo yimid, gabadh u shaqaysa city-gu u yimid. Wuxuu yidhi, "Waxaan u baahnahay bal dadka waalidiinta ee Soomaalida ah inaanu helno si ay noogala shaqeeyaan problemkan aan xallin laanahay." Waayo daily iskuulkii waxaa leeyahay qori baa lala soo galay, mataqaanaay dhib baa jira, wixiina waa caruur minor Soomaali ah iyo dad kaloo is haysta.
Caruurtii waalidkii dhalay xataa luqadii inayna aqoonin baa laga yaabaa. In badanoo ka mid a xataa warqadaha guriga loogu diray ee mataqana ilmuhu khaladka uu sameeyey inaynan ogeyn baa laga yaabaa. Haddii xataa officeka iskuulka uu waco oo message xataa u duubaan, maba garan karaan baa suuragala messageki. Marka parentigu muhiimadda uu leeyahay baan idiin sheegaya. Annagoo ilaa toddoba qofa markaas u tagnay, organisation maanaan ahayn, wax kaloon lahayn ma jiro. Waxaan idhi, "War maxaynu samaynaa?" Citygaan u tagnay, waxaanu ku nidhi, "Waxaan u baahan nahay wax alla wixii dhib ah ee iskuullada Eden Prairie carruurta Soomaalida kaga yimaada intaydan maxkamada u dirin, waayo kiisas aan macno lahayn. Ilmo yarba waxaan leeyahay iskuulkaad ku dagaalantay, trespassing after school laguma arki karo. Ilmihii waxaa loo dirayaa Hennepin County, mataqaanaa, districtiga courtiga loo dirayaa. Wixii baa recordkiisa u gelaya. Ilmihii berri ka maalin xataa shaqo ma heli karayo. Dhibaatooyin badan baa iska dhacay. Marka waa si fiican bay runtii noola shaqeeyeen. Waalid, toddobadii waalid baan isugu nimid. Ilaa maanta haddii wax yaroo dhiba uu dhaco oo ku saabsan mataqaanaay ciyaalka iyo waxaas, way nala soo xidhiidhaan. Annagana waxaanu ku nidhi, "Dhegeysta, Soomaali wayna waan isnaqaanaa. Haddii aynu dhahno mataqaanaay Eden Prairie oo dhan baynu waalidiinteena matalaa, mataqaanaay macquul ma noqonayso oo dee wixii organisation ma nihin, volunteer baan nahay." Waxaan samaynay marka concern group inaan nahay oo yacni arrinta ayadaa raba inaan wax ka qabanno. Waxaa jiray marka maalin dhaweyto wax la yidhaha bordering change oo Eden Prairie laga sameeyey. Waad ka warhaysaa maan umaynaya bordering change la sameynayay. Border changegaas haddaan parentiga, yacni groupkanaga auna jirin, runtii ma hirgelin lahayn. Waxaa loo sameynayna waxayna ciyaalka Soomaalida iskuullada qaar ba waxaan ka noqonnay 45%. Iskuul la yidhahdo yaroo K to four oo la yidhahdo Forest Hills, caruurta free and reduced lunchiga qaatay majoritygooda waa iska Soomaali. 45% baan noqonnay. Achievement gapkii wuxuu noqday 30%. Dadkii cadaanka richka waxay u guureen dhinacaa southka, usii guureen oo iskuulo kale xoojiyeen. Waxaa dhacay marka gap aad u weyn inuu yimaado. Superintendentigii baan la hadalnay, school boardkii baan la hadalnay, arrintan wax laga qabto. Ilaa last 3 years waxaa la isku dayay si wax looga qabto. Howlo badan baa la qabtay. Boardka waxaa haystay niman conservative on dee waxaan minority waxaan baan arki karin. Waxaanu toddobadanadii ka shaqaynay inaanu boardka soo gelino laba qof oo mataqaanaa iska liberal ah, oo runtii waa dad iska rich oo qudhoodu, laakiin oo company leh, laakiin dadka minority waxoogaa u yar danqanaya. Labadii markay soo galeen meesha, superintendentigii waxay siiyeen inay awood ay waxan ay ku socodsiiso. Markay caddaanka yimaadaan, ay petition la yimaadaan dhowr boqol oo qof waxaan ka soo horjeeda, annagana dhowr boqol oo qof oo Soomaaliyan meesha yaan keenaynaa meesha oon leenahay, "Waxaan waan rabnaa, equal opportunity baa loo baahan yahay." Waxaa jira mataqaanaa Maraykan maaha 1960 siduu ahaan jiray. Every child wuxuu xaq u leeyahay inuu mataqaanaa si free ah wax ku barto, equal mataqaanaa waxay noqdaan iskuul inuu mataqaanaa noqdo 99% yacni dad mataqaanaa rich ah. Waxay ku andacoonayaan ilmahaygu baaskiil iskuulku soo qaadan jiray, inuu bas raaca ma rabo. Differencega dhan ee laga hadlayna waa 5 minute ride inta xataa borderka la sameeyey. Waxaas oo dhan waxay ku hirgaleen marka dadka parentiga ee volunteerka isku yimid. Innaga marka hadda reer Minneapolis iyo xataa annagaba waan ku martiqaadi doonaa insha Allahu. Xalay baan ka wada hadlaynay SAPA iyo macal boardkoodaba in mataqaanaa xagga ay noogu yimaadaan, oo runtii issuegani weli mataqaanaa court pending baa jira, oo waxa loo danaynaya loo ordayna waa carruurta Soomaalida. Waxaan ku deganaan u malaynayaa 500 oo qoys oo Soomaaliya. Iskuullada K to fourka waxaan ka nahay, waxaanu K to 4 waxaanu ka noqonnay 35% the whole Eden Prairie. 35% baanu ka nahay K to fourka. Waxaa halkaa kaaga cad 35%kaas beri waxay iman doonaan middle school, few years ka bacdina waxay iman doonaan high school. Meel loo guurayo hadda loo socdana runtii ma jirto. Marka khasab waxa inagu ah inaan mataqaanaa involvementiga aan samayno. Aad baad u mahadsan tahay ninka la yihahdo Abgaalow. Arrinna waa idiin sheegayayo, hadda anigu conferencedii waxaa iigu yimaada inta badan carruurta caddaanka waalidiintooda. Soomaalidu imaba yimaadaan. Markay iman waayaan maxaan sameeyaa? Intaan qaado homework iyo assignmentoodan guryahooda ugu tagaa. Waxaan idhahdaa, "Waxaa jiray conference, waa laguu soo sheegay, iskuulka warqad kuu soo diray, maxaad u iman weyday?" "Wallaahi anigu warqadda qashkaaba ku daray," baa lagu leeyahay. Halkaasa marka waxaan ugu sheegaya ilmaha meesha uu marayo academically yacnihi iyo behavior labadaba. Marka ilmaha had iyo jeer waalidkii ii soo dir. Waxaa dhacday cunug yaroo Hindi ah, dadka Indiya ka yimida, yaa A bay heli jirtay. Imtixaan bay B heshoon B siiyey. Aabaheed email buu soo wuxuu yidhi, "Gabadha A student beed, maxay B ku heshay?" Which means adiga wax kaa khaldan yahay buu qaabkaad wax u barayso. Ma garanaysaa? Adiga dhan baa mataqaanaa waxaa lagu gelinayaa mararka qaarkood inaad defensive gasho, dhahdo oo dib isugu noqo, tirahdo, "Ilmahan waa run A bay heli jirtay, maxaa kaa khaldanaa oo aad mataqaanaa ma wax khalad aad samaysay?" Adigii baa maarata dib isugu noqonaya.
Had iyo jeer ilmaha marka xataa warqadiisa markaad saxayso, qalinka markaad saxayso xataa, yacnihii mataqaanaa waa attentionkaaga waa taagnaanaya. Marka haddii parentigu ay mataqaanaa ilmahooda ay garab taagnaadaan oo ilmahooda mataqaanaa ay ka warhayaan, macallimiintu xataa kuma digan karaan.
Waagaag daawadayaal, khiyaarta qiimiga iyo qadarinta mudanayna daawanayo, barnaamijkii ay soo qabanqaabiyeen ururka Somali American Parents Association, isla markaasina aad sidaad ku daawateen macalimiin iyo waxgarad ay khudbada ku lahaayeen, inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamij xiise leh oo kan lamida dib ugu kulmi doono, waa bahadii Somali TV oo dhammaantood idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.